Inkasta oo dalalka Yurub aan looga baran abaar iyo biyo la'aan, haddana toddobaadyadii u dambeeyey waxaa qaaradda soo food saartay abaaro iyo hoos u dhac weyn oo ku yimid biyaha webiyada, kadib markii heerkulkuu aad kor ugu kacay. Arrinkan ayaa sababay in kaymo roobaad badan oo cagaarna ay isu beddelaan dhul omos ah. Maqaal lagu qoray warbaahinta Aljaziira waxaa laga soo xigtay xarunta cilmi baadhista Yurub in abaarahan iyo biyola'aantani ay yihiin kuwii ugu darnaa muddo 500 oo sanno ah oo lagu arko dalalka qaaradda Yurub. Sidoo kalena waxaa lagu sheegay in 47% abaartan ay haleeshay qaaradda Yurub. Ra-iisul wasaaraha Faransiiska ayaa sheegay in 100 goobood oo ka mid ah Faransiisku ay la daalaadhacayaan biyola'aan, iyada oo la filayo in bilaha soo socdana xaaladdu sidaasuun ay sii ahaato. Arrinkan ayaa saameyn ku yeelanaya korontadii laga dhalin jiray biyaha ee dalka Faransiiska. Talyaaniga ayaa sidoo kale madaxdu ay sheegeen in ay la daalaadhacayaan abaartii ugu darnayd muddo boqolaal sanno ah. Jarmalkana waxa uu in uu gudho ku dhow mid ka mid ah webiyada ugu waaweyn qaaradda Yurub, ahna webi dhaqdhaqaaq ganacsi ee Yurub wara, ahna webiga dhaqdhaqaaqa ganacsi ee qaaradda Yurub mara. Waddanka Ingiriiska waxaa sidoo kale laga diiwaan geliyey heerkulkii ugu sarreeyey, iyada oo gobollada qaar heerkulkuu kor u dhaafay 40 digrii. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxaa sababay abaarahan ku dhuftay qaaradda Yurub? Jawaabta keliya ee loo hayo ayaa ah isbeddel cimilo oo dunida oo dhan ku habsaday. Dunida oo dhanna waxaa kor u kacay heerkulka, waxaana kor u kacan heerkulka sababay dhir badan oo la jarayo, taasi oo keentay in abaaro badan oo daba dheeraaday ay ku habsadaan dunida, iyadoo ay dhaqaalayahanaduna sheegayaan in khasaaro badan oo dhinaca dhaqaalaha ah ay arrintani keenayso. Abaarahan iyo biyo-yaraantan soo foor saartay Yurub waxay keentay khasaaro dhaqaale oo dunida oo dhan ah, waxaana hoos u dhacaya dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee ka dhexeeya Yurub iyo dunida inteeda kale.